Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo federaalkuba isku tashigooda ayay ku filan yihiin inay dabar jaraan. Puntland baa tusaale u ah, iyadoo xataa shacabkii aan dhibin, shacabkii iyadoon dhibin oo dagaalka gelin, ayay ciidamadii dowladda oo keliya ku filnaadeen inay hawshaas u qumaan, oo weliba meel la mid ah Soomaaliya duruuftan oo kaleeto ma jirto, buurahan oo kale meel leh geliga Soomaaliya ma jirto sidaa u adag. Waxa ay qoryahooda aad aragteen, dhashiikiyaasha waxay dhallinyarada halkaa u soo dhigeen oo baabuurta u saarnayn, waxay ku tababarteen inay dusha ku qaadaan hoobiyaasha iyo dhashiikiyaasha iyo qoryaha culculus. Dhallinyarada buuraha ka baxdeen, dameerena ma wadan, awrna ma wadan, sida dadka halkaa degan ay ku dhaqmi jireen, dushooday ku rarteen oo ugu gaareen godadka cadowga oo kala soo baxeen, oo waxaad aragteen ay muujiyeen. Runtii taariikhdaa qori doonta. Dowladda Puntlandna ciidamadaas abaal gaara ayay u haysaa, si gaara ayay u xurmayn doontaa markay howlahooda soo gutaan. Waxaa qiimaynaynaa haddii Ilaahay idmo qof kastoo halkaa tegey maanta wuxuu naga mudan yahay sharaf gaara iyo cizi aan u hayno, duruufta adag ay ku shaqaynayeen, sahayda yar ay isticmaalayeen, qalabka kooban ay haysteen, iyagoo oonan haysan tiknolojiyada dagaal ee maanta adduunka u gudbay, la dagaalamayay dad caalami ah oo qaarkood ciidamada dowlado naga horumarsan ka mid ahaa oo farsamo yaqaano ahayo wax walba iyagu gacmahooda ku samaysanayey. Laakiin duruuftaas waxayna bartay inaan annaguna ka badinno oo ka saayir calayno Ilaah idankiis.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. Walaa ka midhiya baro saliga Nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Wasala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib argagixisadii godadka loogu galay waxaa dhiman in yar iyo isdaba raacis. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay khudbadiisii uu ka hadlayey, wuxuu sheegay laba mowduuc oo aad xasaasi u ah. In badanoo dadka ka mid a qaarkiin waxaa laga yaabaa inayd isweydiin amaba tirahdeen muxuu maaragtay xoogaa. Dadka qaar waa dareensanahay nimanka argagixisada ah oo dalka iyo deegaanka iyo dadka kusoo duulay see u leeyahay xoogaa ha loo yara kaadiyo. Waa sax, af diblomaasiyadeed buu ku hadlay madaxweynuhu. Xaqiiqada dhabta ahna waxay tahay dadku dhib ma wada geysan, qaar baa geystay. Dadka dhibka geystay iyo kuwa aan dhibka geysan in la kala soocona waa waajib. Dadka inaan laysku qaadin oo aan ma garanaysa. Dad waxaad arkaysaa mararka qaarkood ciil qaba oo xataa waxay ku leeyihiin Bangaladesh waa in la xaaqaa, Suuriyaan waa in laga xaaqaa, Etoobiyaan waa in laga xaaqaa, Raxan weyn waa in la raafaa buu ku leeyahay. La yaab bay leedahay shaqsi Soomaaliya oo dhulkiisii hooye jooga hala raafo. Qofku markuu ku yidhaahdo waxaa laga yaabaa fajicisa inay kugu noqoto hadalladu, marka inay kula durkaan ama ciilku intuu kaa bato markii walaalkaa la dilo, in adeerkaa la dilo, dhulkaagii dhibaato loo geysto, ciidamadaadii la laayo, haddee waa xanaaqaysaa, bini aadan baa tahay. Gabdhaha ay la fogaatay oo ilaa Soomaalida qaar ku soo daraya, waxaan leenahay walaalayaal, yeyso in la fogaan, xaajadu halkaa mari mayso. Kan Soomaaliga ah dhulkiisii buu joogaa, kii dambiile ah waa la qabanayaa waana la qoorgoynayaa. Waa saas weeye ka dambiilaha ah. Kan aan dambiilaha ahayn dadkiisa iyo dalkiisii buu joogaa, ummaddiisu la mid yahay. Waa saas weeye, waa xaqiiqada dhabta ah oo biyo kama dhibcaanka ah. Kuwa kale oo ajnabiga ah, kuwa sifo sharciga ku soo galay iyo kuwa sifo sharci aan ahayn ku soo galay baa jira, kuwaasna ciidamaday u taallaa. Shacabka Puntland waxaa laga rabaa, waxaa laga yaabaa dad masaakiinah oo in aad dhibaataysaan, dhibkaasina uu dib ugu soo noqdo deegaanka iyo dadka, sababtoo ah haddeerba iyaga qaarkood waxaa haysata dab munaafaqshaday, mu'min baa ku gubta baa hadda iyaga laftigooda haysata. Innagana yaysan dib inoogu soo noqon dhibaato dad masaakiina aan u geysanay, yaysan dib inoogu soo noqon. Oo ma garanaysaa, waxaan arkayay wiil yar oo inay Garow ahayd baan u malaynayaa, wuxuu u la dhacayaa nin wada maraya, laba wiil oo dabcan wada maraya u la dhacaya, sidii wuxuu u ulaynayaa sida dameeraha loo uleeyo, dadka qaarkood u uleeyaan buu u ulaynayaa.
Markaasuu waa niman dhulkiisii joogin, waa niman deegaankiisii joogin, waa nin laga yaabo inuu nolol usoo raadsaday, saasuu u goolgooshanaya, waa cararay, wac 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 markii laga siiyey. Waa qalad. Waxaasoo kale waa ilmo yar weliba wax geysanaya. Ilmaha waxaa la rabaa waalidkiis inuu gacanta ka qabto kaasoo kale, laakiin wixii sax ah looga dambeeyo, wixii nidaam dowladdu ha baarto ciddii aan munaasib ahayn oo de sababtoo ah meel kasta oo caalamka ka mid ah dadka eeg hadda Maraykan raaf buu bilaabay, dadkii sharci darrada dalkiisa kusoo galay buu raafaya oo dalka ka saaray. Eeg annaga oo dowlad yara oo dhibaato nalo geystay, iyagu waaba niman system leh oo ilaashan kara oo kasoo gala qofkii dambiilaha faraha ka qaban karo isla markaba. Haddana annagiyo masaakiin oo hadda iyo kow wax amaamudanay oo markaan wax bilaabanay oo wax meel noo yaallaan, haddiiba gacanta inta laga qabto, haddiiba macnaha nala gacan mariyo oo balaayada intana lagu soo daya, waa masiibo kale. Marka inay dowladdu kantaroosho wixii capacity-geeda, wixii awoodeeda ay qaadi kartana ay qaado, wixii kaletana ay tira horda iska noqda nimayo, xaafadihiina ku noqda. Qoladii dhib lagu qabto iyagu celis ma leh. Qofkii dhulkaaga inta kuugu yimi kugu dhibaateeya, aakhirana cafis kuma leh, adduunkana cafis kuma leh. Laakiin hawshaas dowladda ha looga dambeeyo. Arrintaasoo dhan waxaa ka hadlay Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweyneheenna. Bal hadalladiisii iyo khudbadiisii ila daawada.
Soo diray meelahays yidhaahdeen dembiyadiinna adduunka uga dhuunta. Waxaa Ilaahay mahaddiisa wiilal geesiyaalah oo dhulka iyo degaanka yaqaan inay sidii daayeeradii halkaa galay kala soo baxeen. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada godadka fariimaha nooga soo diray, gaar ahaan aniga iga soo diray, oo kala soo baxay cadowga meelihii ay galeen. Waxay ogaanayaan ciidanka Puntland meel kastoo aad gashaan way inaga dabagelayaan. Waa dhulkoodii, waa degaankoodii, way inaga badiyaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadka degaanka, madaxdooda dhaqan iyo madaxdooda siyaasadeed, sida ciidamada ay u garab istaageen, sida ay gulufkan qaybta weyn uga qaateen, sidii abaabulka ciidamada iyo taakuliintiisa qayb uga qaateen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa bulshadeenna xoolo dhaqatada ahayd iyo xijiyeysatada ahayd inay gacan weyn ku siiyeen ciidamada ka yimaadeen degaanadaas, bulshadooda ay garab ku istaageen, soo sheegeen meelaha ay ku dhuumaalaysanayeen, taasoo u sahashay ciidanka guulaha degdega ay aragteen inuu gaaro.
Adeega Kaaftoon.
Saaran iyo kan bannaanka joogaba waxay diyaar u yihiin difaaca dalkooda. Puntland waxaa ka go'an dowlad ahaan iyo shacab ahaanba ka shaqaynta amniga iyo sugidda dadqabka dhulka iyo dadka Puntland. Taasaa hadda slogan noo ah. Waxa kaleeto waayahooda iyo wakhtigooda aan ka hadli doonnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Adeega Kaaf.
Reer Puntland ee runtii ka carooday dadka ajaanibta ay soo dhoweeyeen, ee albaabadooda u fureen, ee dhulkeeda ay ku soo dhoweeyeen, duruufo haysta awgood inay isu beddelaan inay ku soo dhex dhuuntaan kuwo sharwadayaalah oo rabo inay dadkan gumaadaan. Waxaa cad in ajnabigu buuraha keliya saarnayn ee Daacishta ah ee waxyaabaha kale ka shaqaynaya. Ciidamada ammaanka iyo hay-adaha dowladda ku shaqa leh waxaan farayaa cid kasta oo ajaaniboo dalkan soo gelayso in ay la ilaaliyo hannaanka iyo habka ay ku soo gelayaan iyo sida ay ku joogayaan, lana ixtiraamo xuquuqda ay leeyihiin, dembiilayaasha ku dhex dhuumanayana laga soo saaro. Shacabkayga waxaan farayaa dadka duruufaha gaarka ah ay u keeneen inay dalkeenna yimaadaan, ama muhaajiriinta ah ama nolosha u soo doontay, haddayba suuragal tahay in sidii aad u soo dhoweyn jirteen u soo dhoweysaan, idinkoo ilaashanaya sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo deganaanshaha dalkiinna. Dowladdiinnu way ku filan tahay arrimahaas inay hoos u eegto oo ayna ka shaqaynaysaa. Waxaan insha Allah farriinteedu tahay falalka aan fiicnayn ee maalmahan dambe baraha bulshada la wareejinayay oo aanan dhaqan u ahayn reer Puntland in dib loo fiiriyo. Dhallinyarada xamaasootay Iyo shacabka runtii dareenka uu qabtay in dadkoodii dad ay soo dhoweeyeen saa u galayaan, way ku mahadsan yihiin dareenka inay muujiyaan, laakiin siyaabo sidaa ka qurxoon ayay ku muujin karaan oo isku garab istaagi karaan dowladdooda iyo ciidankooda. Ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda waxaan farayaa hanaanka arrimaha loo maaraynayo inay si fiican dib ugu fiiriyaan oo ay ku filnaadaan inay arrimahaas waxa dadkoodu ka tabayo ay ka helaan. Waxaan rajaynayaa guul, waxaan ii rajaynayaa horumar, waxaan ii rajaynayaa dhallinyaradan halka taagan inaad sidii nimankii walaalihiina inaga horreeyey guulaha u gaareen idinkana guulo kuwaa lamid a gaari doontaan, sharafta aad qayb ka qaadan doontaan. Markaad halka ku jirteen dagaalka kama idin maqnayn, milicdan ayaa ku tababaranayseen, waxaad u diyaar garoobayseen saaxiibadiinna inaad wareegga labaad ka nasisaan. Waxaan rabaa oo kale inaan halka ka diro fariin nabadeed. Waxaan gaar ahaan ka dirayaa qulqulatooyinka ka socda degaanada Mudug, Gaalkacyo gaar ahaan iyo Galdogob inta udhexayso. Waxaan kaloo rabaa fariin aan halka ugu diro qulqulatooyinka ka socday ama ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo, oo runtii ah dhul la wada degan yahay, dadka reer Puntlandna ay degan yihiin, Somalilandna ay degan tahay. 30kii sanoo lasoo dhaafay waxaa lagu wada joogay heshiis nabadgelyo oo beelaha halkaa degan ay wada gaareen, oo runtii dowladda Puntlandna ay ixtiraami jirtay, dowladda Somalilandna ay muddo dheer ixtiraamaysay. Isbeddelka Somaliland ka dhacay wuxuu ceeb ku yahay inuu gaar ahaan isbeddel ku yimaado magaalada Ceerigaabo. Waxaan halka fariin uga dirayaa mas-uuliyiinta Somaliland in ay faylkaas dib u fiiriyaan. Taariikh fiican ma aha. Waxaan rabnaa colaadaha inaan ka soo doogno. Waxaan rabnaa cadowga qura ay Soomaali leedahay meel kasta ha joogtee inuu yahay Al-Shabaab iyo Daacish iyo cid argagixiso ah oo dadkan kusoo foolle. Waxaan rabnaa dagaalada qabiilada in la joojiyo, dagaallo siyaasadeedna aysan dhicin. Waxaynu u baahannahay nabadda inaynu ka shaqeyno. Waxaynu u baahannahay kala dambaynta inaynu ka shaqeyno. Waxaynu u baahannahay reer Puntland hadday nahay, waxaynu qiraynaa inaan diyaar u nahay inaan dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee degaanka aan wadaagno inaan nabad kula noolaano, annagoo xuquuqdeenna ilaashanayna, sidoo kale annagoo ixtiraamayna xuquuqda dadka dariska ay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan halka reer Puntland meel kasta ay joogaan ugu baaqo midnimo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay ka shaqeeyaan horumarkooda. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay ixtiraamaan hay-adaha dowladda iyo kala dambaynta iyo hay-adaha dastuuriga ah ee siyaasadda lagu maareeyo, iyo wax kasta oo yimaada in lagu maareeyo habka iyo hanaanka ugu habboon ee diinteenna xaniifka ah iyo shuruucdeenna dalka ayna siinayso. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo federaalkaba isku tashigooda ayay ku filan yihiin inay dabar jaraan. Puntland baa tusaale u ah, iyadoo xataa shacabkii aan dhibin, shacabkii iyadoon dhibin oo dagaalka gelin, ayay ciidamadii dowladda oo keliya ku filnaadeen inay hawshaas u qumaan, oo weliba meel la mid ah Soomaaliya duruuftan oo kaleeta ma jirto, buurahan oo kale meel leh geliga Soomaaliya ma jirto sidaa u adag. Waxa ay qoryahooda aad aragteen, dhashiikiyaasha waxay dhallinyarada halkaa usoo dhigeen oo baabuurta u saarnayn, waxay ku tababarteen inay dusha ku qaadaan hoobiyaasha iyo dhashiikiyaasha iyo qoryaha culculus. Dhallinyarada buuraha ka baxdeen, dameerena ma wadan, awrna ma wadan, sida dadka halkaa degan ay ku dhaqmi jireen, dushooday ku rarteen oo ugu gaareen godadka cadowga oo kala soo baxeen, oo waxaad aragteen ay muujiyeen. Runtii taariikhdaa qori doonta. Dowladda Puntlandna ciidamadaas abaal gaara ayay u haysaa, si gaara ayay u xurmayn doontaa markay howlahooda soo gutaan. Waxaa qiimaynaynaa haddii Ilaahay idmo qof kastoo halkaa tegey maanta wuxuu naga mudan yahay sharaf gaara iyo cizi aan u hayno, duruufta adag ay ku shaqaynayeen, sahayda yar ay isticmaalayeen, qalabka kooban ay haysteen, iyagoo oonan haysan tiknolojiyada dagaal ee maanta adduunka u gudbay, la dagaalamayay dad caalami ah oo qaarkood ciidamada dowlado naga horumarsan ka mid ahaa oo farsamo yaqaano ahayo wax walba iyagu gacmahooda ku samaysanayey. Laakiin duruuftaas waxayna bartay inaan annaguna ka badinno oo ka saayir caleyno Ilaah idankiis. Waxaan tusinaynaa inay haystaan wiilal iyo gabdho U caaboon difaaca dadkooda, ku faraxsan inay meel walba u galaan, naftooda u huraya, ku faraxsan iyagoo dhaawaca. Waad arkayseen codkii Jenaraal Fu'aad isagoo dhaawaca oo la qaadayo wuxuu ku hadlayey. Sidaasoo kaleo wada miiran weeye dhallinyarada reer Puntland ee difaacooda ku jirta.